Xogaga Fana ayaa sheegay afar korneyl iyo shaalqe ka tirsan ciidanka madaxtooyada ee dowladda Itoobiya inay qudha kaga jareen magaalada Bahardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada. Sidoo kale Fana ayaa sheegtay ugu yaraan 250 maxaabiis ah inay kasii daayeen afar xabsi oo ku yaala magaalada Bahardaar, oo ay ka mid yihiin 60 sargaal oo ciidankii Tigrayga ee ka tirsanaan jiray militariga dalka Itoobiya, laguna qabtay dagaalkii dowladda Itoobiya xoogaga TPLF ugu yaraan labada sana ku dhex maray waqooyiga dalka Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Maraykanka iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowda Africa ayaa xoogaga TPLF iyo dowladda Itoobiya ugu baaqay inay mar kale miiska wadahadalka la iskugu yimaado si khilaafka soo cusboonaada ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya oo xal waara looga gaadho. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Tigray ayaa qiray guusha ay sheegteen xogaga Fana ay ku sii daayeen maxaabiista aadka u tirada badan, iyagoo xogaga Tigray afhayeen u hadlay uu sheegay inay soo gaadheen maxaabiist aad u tiro badan oo waayadii ugu dambeysayba ay baadigoobayeen ama dowladda Itoobiya ay gebi ahaanba inkirtay inay gacantooda ku jiraan. Xogaga Faanana uga mahad celiyey guusha weyn ay ka gaadheen dagaalka ka dhacay magaalada Baxardaar iyo maxaabiista aadka u tirada badan ee xogaga Tigrayga ay halkaasi kasii daayeen. Saraakiil sarsare oo dowladda federaalka Itoobiya ka tirsan oo wasiirra ku-xigeen ayay xogaga Faana afduubeen, iyadoo weli dagaallo culus ay ka soconayaan Debra Taabuur iyo deegaano kaleete. Taliyaha guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida Gafaydhe ayaa ku guulaystay inuu mar kale isla xisaabtankii ballaadhnaa ee maalmihii ugu dambeysayba ka socday magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale lagu soo celiyo inuu sii maamulo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Xuseen Qaasim wasiirka madaxtooyada ayaa gebi ahaanba ku kala tegey soo celinta Gafaydhe oo khilaaf weyn ka dhex abuuray madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada kamaandooska ee Soomaaliya ee tartanka ka qaybgalaya dalalka Kenya, Tanzania, Uganda ayaa guulo waaweyn ka gaadhay tartankaasi, iyadoo la sheegay Soomaaliya inay lambar 1 ka gashay tartanka ay ciidamada Danab ka qayb galeen. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa hoos u dhigtay brobagandadii iyo qabsashadii waqooyiga Soomaaliya, iyadoo xafiiska ra-isul wasaaraha lagu sheegay inay saraakiisha dowladda looga digay inay goobaha fagaarayaasha ay ka sheegaan qabsashada ay Itoobiya ku doonayso inay ku qabsato Lughaya Saylaca. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ay warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Warkeena ayaan u gudagalaynaa. Xaaladda Itoobiya mar kale ayaa cirkaas kusii shareertay. Xogaga Faana ayaa warbaahinta la hadlay ee dagaalka culus dowladda Itoobiya kula jira ama xogagan loo taag la-yahay ee gebi ahaanba gobolka Axmaarada intiisa badan gacanta ku dhigay. Dhowaan waxaan ogsooneyn inay dagaallo culus ay ka dhaceen caasimadda deegaanka Axmaarada ee magaalada Bahardaar ee laba maalin dagaalka ka socdeen xogaga Faana uu gacanta u galay, inkastoo dowladda Itoobiya ay gadaal guulo weyn ka sheegtay. Laakiin afhayeenka Faana oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay markay Baxardaar galeen ugu yaraan afar fariisin oo ciidamada militariga Itoobiya ay deganaayeen inuu weerarku ka bilowda, isagoo ka warbixinayay dagaalkaasi sidoo ku dhacay iyo sida ay ugu suurta gashay xogaga Faana inay magaalada Baxardaar ay gacanta ku dhigeen. Wuxuu sheegay afar saldhigoo waaweyn inay weerareen oo xabsiyo waaweyn halkaasi ay ku yaalaan. Halkaa markay galeenna ay u suurta gashay inay ciidamadii halkaa joogay gebi ahaanba ay cagta mariyaan. Kadib markay ciidamadii ay gebi ahaanba cagta mariyaan, wuxuu sheegay inay xabsiyo waaweyn ay beegsadeen, xabsiyadan ay ka sidaayeen ugu yaraan 250 maxaabiisa oo iskugu jira dad Axmaara ah iyo Tigray iyo qoomiyado kale. Siduu afka uu ku ballaadhiyey taliyahan u hadlay xoogaga Faana, waxa uu sheegay maxaabiista ay sii daayeen inay ku jiraan 60 ciidanka Tigrayga ee militariga Itoobiya kamidka ahaan jiray oo dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya labada sano ka socda waqooyiga Itoobiya ay dowladda Itoobiya ama maamulka Abiy Axmed ay ku beegsadeen oo ku qaqabteen, si gaar ahna ugu xidhnaa, lagana qariyey dadka Tigrayga iyo gebi ahaanba dadka Itoobiyaanka. Dadkana ay ahaayeen dad halkaasi si weyn tacadiye loogu geystay, aanana mustaqbalkooda dambe si weyn inay la midoobaan ehelkooda iyo qaraabadooda inay ahayn dadkaasi muddo dheer xabsiga ugu jiray maamulka Axmaarada iyo dowladda Itoobiya, inkastoo raggaasi ay ku xidhnaayeen saldhigyo military oo ku yaallay magaalada Baxardaar. Afhayeenkani waxa uu sheegay inay 65 ka mid ahaa ciidamada Tigrayga ay halkaasi kasii daayeen inay qaadeen gaadiid Faana ay ku qaadeen ayna u geeyeen xoogaga TPLF. Waxaan ogsoonayn inay TPLF iyo Axmaarada ay ka dhexaysay colaad soo jireenaha, dagaal aan daba dhammaad lahayn, inayna is arki karin Faani iyo TPLF. Dadku warbaahinta Axmaarada iyo Itoobiya o dhan waxay qaadaa dhigaysaa sida ay ku dhacday inay Faano intay Tigray ay fursad ku heshay ama saraakiil Tigray ah oo xabsiyo kasii daysa ama ciidamada Tigray kamid ahaan jiray inay si nabada gobolkooda u geyso, Ayadoo TPLF ay arrintaasi ka maqnaatay furtay warbaahinta dalka Itoobiyana ay u sheegtay xogaga Fano. Arrintaas ayaa si weyn Etoobiya gudaheeda looga qaadaa dhigaya, isagoo afhayeenka Faano uu sheegay ciidamadan oo ahaa 65 sargaal oo ka tirsan ciidanka Tigrayga inay si nabada magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray ay ku geeyeen. Sidoo kale, Gooniow, waxaa arrintaasi ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka gobolka Tigray, ninkaas oo sheegay inay Faano uga mahad celinayaan maxaabiistii ay soo daayeen aadka u tirada badnayd ee ka tirsanayd ciidamadii Tigrayga ee muddada halkaasi ku xidhnayd, ama gebi ahaanba mustaqbalkooda iyo inay dib dadkooda ula midoobaan gebi ahaanba ay Tigray ka tanas, ehelkoodana ay ka samreen inay mar kale Tigray dib loogu soo celiyo. Marka arrintaasi waxay caddaynaysaa baa laleeyahay, Gooniyow, in TPLF iyo Axmaaro uu wax ka dhexeeyo, heshiis ayna ogeyn qoladan Oromada ee awrkacsanaysa ee gebi ahaanba siyaasadda dalka Etoobiya la degtay ee gebi ahaanba mara habaabisay jiritaanka Etoobiya, in ayna ogeyn oo kursi gaaban loogu fadhiyo. Arrintan oo ahaa inay Tigray Axmaaro qabatay, Tigray si nabada ku geeyay gobolka Tigray. Dhowaan waxaa jirta saan wararkeena hore ku baahinay in madaxweynaha dalka Etoobiya Marwe Zawdo ay gaadhay magaalada Makale iyadoo wasiir gaashaandhigga la socotay, halkaana ay kula kulantay saraakiisha TPLF oo ugu horeeyo ninkii Gabrasiyoon ahaa iyo madaxweyne kumeelgaarka ee Getachew Reda ee horena u ahaan jiray afhayeenka TPLF, inay halkaasi kula kulantay. Marka dadku waxay leeyihiin qoladan Axmaaradaha ee awoodda la soo baxday ee loo barbardhigi laayahay ee dalka Etoobiya inay qabsato qarka u saaran, waxaaba ka garab dagaalamaya ama oo garab siinayaba xogagan Tigrayga ee TPLF-ta. Marka dowladda Etoobiya, Abiy Axmed hadda ayaad muddo waagu inuu ku baryay, maadaama Faana ay sheegtay inay dad Tigray a badbaadisay, saraakiil ciidan, shaaliqayaal, kornaylo laga samray oo inuu waa hore la cunay loo malinayay, oo in ciidanka dhexdooda lagu dilay loo malinayay, in xabsada ku dhinta loo malinayay. Waa 65 qof oo Tigray ah ayaan geynay dhehen magaalada Makale. Midaasoo noqota cajiib iyo weji hor leh iyo siyaasad cusub oo qoladii Oromada ay ku waaberiisteen. Marka Gooniyow, dib baan kugu soo laabanayaa. Sidoo kale Faano waxay sheegtay ugu yaraan afar kornayl oo militariga Etoobiya iyo madax shaaliqe oo isnin sare ah oo madaxtooyada ka tirsanaa dowladda Abiy Axmed in ay qudha kaga jaraan halkaas, ayadana ay ku khaarijiyeen halkaas. Waa guul weyn oo xogaga Axmaarada ayadana usoo hoyatay baa laleeyahay. Sidoo kale Faano waxay sheegtay, Goonow, magaalada Debre Taabuur dagaalkii ay ku galeen inay ciidamada dowladda ay ku jebiyeen ciidankii halkaasi ku sugnaa oo magaalada afarta jihe laga soo gala kontaroolada ku sugnaa, inay dhammaan cagta mariyeen. Faano sidoo kale waxay sheegtay inay halkaasi ka afduubatay saraakiil dowladda ah oo madax sarsare ah, inay halkaasi ka afduubatay madax dowladda federaalka u shaqaynaysay oo halkaasi ku sugnaa magaaladana ka shaqaynayay, inay gacantooda ku jiraan, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Itoobiyana inuu dagaalka Faano uu weji kale u yeelay. Dowladda Etoobiya ilaa maalinkii Faano ay Baxardaar soo gashay, Debre Taabuur soo gaadhay, ciidan dowladeed oo la qaado ama Faano riixa waa lalayahay. Dagaalku halkii unbuu taagan yahay, Faanona guulo waaweyn ayay saacadahan dagaalka ku hogaaminaysaa. Gooniow, sideed u aragtaa in ay Faano iyo Tigray ay midoobaan, labadan qoomiyood oo labadii qoomiyood Abisinia ee dalkan Etoobiya soo xukumi jiray inay dib u midoobaan ama maamulka Abiy Axmed ay u midoobaan, korneylkuna uuna arrintaas ogeyn? Dadku waxay leeyihin waxay soo dedejinaysaa cimriga korneylka. Sideed u aragtaa, Gooniow?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta xaaladda ka jirta Etoobiya waa mid aada u kacsan. Muddooyinkii lasoo dhaafana mar mar ka dambeyso Faana iyo qolooyinka mucaaradka aad ay u xoogeysanayeen. Lama garanayo meel hub ay ka heleen, meel ay dhiirigelin ka heleen. Dardar xoogle ayay la soo baxeen, ilaa iyo dhowr magaalo ayay qabsadeen. Dagaaladan way sii kordheen, heer waxay gaareen in la yidhahdo diyaaradaha Etoobiya gudaheeda marayo ay Faanadu tirahdo ma la marsiin karo, kamana degi karaan magaalooyinka waaweyn sida Bahardaar iyo magaalooyin ku dhow dhow. Waxay ku amreen inaysan diyaarad ka degi karin. Ethiopian Airline oo ka shaqayn jirtay gudaha Etoobiya dhammaan waxaa way joojisay duulimaadkii cabsida laga qabo Faana awgeed. Marka dagaaladu way sii xoogeysanayaan, jabhadahan mucaaradkana inay midoobaan way rabaan, laakiin de waxay hadhow isku qabsan doonaan yaa talada la wareegayo. Faana ayadaas la rabto, Oola ayadaas la rabto, Tigray ayagaas la rabaan, qolooyinka kale ee markaasi mucaaradku dhammaan qolo walba waxay leedahay annagaa markaan baasha noogala dambeynaya. Taas ayaa marka dhibka keenayso inay u midoobaan oo xagga dagaalka oo fiicnaan lahayd oo waxa Abiy Axmed rajadiisa ay soo tirtiri lahayd, laakiin de qorshihii afka ayaa laga dhahayaa moogiye, cudud ciidan oo la midaynaya ma jirto, wax toos markaasi heshiis lagu yahay ma jirto. Qolo walba waxay rabtaa in ayada u horumarta meesha qaabka ugu horumari lahaydna tafaraaruqa hadda ayay ka jira dhexdooda ayaa keenayo oo qolo walba goonideeda inay u dagaalantay rabtaa. Marka Shidow, xaaladda Etoobiya cirka ayay jirtaa. Abiy Axmedna wuu jahwareeray. Nin siyaasadda hore aan ugu jiri jirin oo kornel iska ciidan iska ahaa Ayaa hal mar siyaasadda kusoo booday. Taasna waxay ka dhigan tahay inuusan waayo aragnimo dheer u lahayn siyaasadda dalka Etoobiya oo fashilinayo, maxaa la yidhaha, jiritaanka Etoobiya. 120 milyan oo gaajo iyo rafaad iyo maxaa la yidhaha abaaro iyo dhibaato ku jirto ayuu markaasi garan layahay sida uu ku samata bixi lahaa, Shidow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale waxaa jira ergeyga gaarka ee Geeska Africa u qaabilsan dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqay Midowda Africa in shir deg dega laiskugu yimaado oo looga hadlayo heshiiskii dhex maray Tigray ama TPLF iyo dowladda Abiy Axmed ee ka dhacay Pretoria iyo dalka Kenya. Ergeygu waxa uu sheegay inay xaalad kacsanaan oo siyaasadeed ay soo kala dhex gashay Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF, waayadii ugu dambeysayna ay hoosta iska siinayeen erayo xanaf leh oo colaada sii kicinaya, isagoo ugu baaqay shir deg dega oo dib u eegis lagu sameynayo shirkii ka dhacay Pretoria ama heshiiskii halkaasi ka dhacay in dib loogu eego. Xoogaga TPLF waxay doonayaan baa la yidhi inay weerar qaadaan, ay ku qaadaan dalka Eritrea oo axmaaro badan ay la socoto. Sidoo kale waxaa laleeyahay Tigraygu bahasha ka jaha wereertay oo waxay kala garan layiin inay dowladda Etoobiya weeraraan iyo inay Eritrea weeraraan. Labada ayana aad bay iskugu dhex taallaa, maadaama dhulkoodii intiisa badan gacanta ay ku hayaan ciidamadan Eritreanka ee ku sugan gobolkan Raya. Maalmihii ugu dambeysana Tigraygu ay ka dagaalameen Alamata, deegaanada ku hareereysan, halkaana ay ciidamo badan oo kuwa axmaaradaha ay ku laayeen. Marka waxaad moodaa meesha Etoobiya ahayd ina loo haraglulay, colaaduna ay cirka isku sii shareetay. Dhanka iyo Jigjiga haddaan u leexano, waayadii ugu dambeysay waxaa socday kulamo ay yeelanayeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaliya, saraakiishooda lagu kulminayay, ayadoo bariga Hareerga militariga Etoobiya jananka ka socda uu Jigjiga ku sugnaa, asaga iyo taliyaha booliska ee federaalka ee dalka Etoobiya oo soo gaadhay isaguna magaalada Jigjiga, inay waayadii ugu dambeysay ay halkaasi kulamo ka wadeen, qiimeyna lagu sameynayay saraakiisha 11-ka komishineer ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qiimeyn ballaaran loo sameynayey oo maaragtay magaalada Jigjiga uga socday, oo taliyaha ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka ama taliyaha booliska Generaal Gafaydhe uu ka maqnaa, ayaa la Gafaydhe in la horgeeya la damcay, codna lagu siiyo inuu Gafaydhe yahay hoggaan u qalma ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa hor istaagay baa la yidhi maanta oo gebi ahaanba laabta u garaacday haddii Gafaydhe la dhaafiyo halkaasi inay niman badan oo layskaga hayay hankoolka ay soo baxsani doonaan, amnigiisuna uu khatar ku jiro. Deegaanka Soomaalida laga yaabay dhehen inay qalalaasa siyaasadeed ka bilowdaan. Madaxweynaha deegaanka ayaa la kulmay labada janar, waa ka booliska federaalka iyo kan militariga bariga Hararge, ayaa u sheegay inuu ninkan shaqooyin badan hayo, deegaanka Soomaalidana kala socodka iyo nabadda ka jirta inuu qeyb libaxla ka qaatay. Haddii Gafaydhe saacadan la dhaafeen inay ka dhigan tahay in deegaanka Soomaalida colaad loo horseedayo, rag muddo badan cadhaysnaana ay fursad helayaan ay ku aargoostaan. Gafaydhana uu albaabada ka xidhay, guryahoodana uu xabsi guri kaga dhigay. Marka Gafaydhe halkaasi guul weyn buu kasoo hoyey. Raggii Gafaydhe daba taagnaa ama maarata inay karkaarka la weeriyey, kow waxaa ka Xuseen Qaasin oo ahaa maaragtay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ninka lagu magacaabo Dayib ayaa dabada ka riixay inay ninkan xag la dhaafiyo, maadaama uu albaabada ee ka istaagay qudhigooda oo ayaga iyo madaxweynaha uu u kala sheekeeyo, dhammaantoodna uu ka dhigay nimankaasi niman aan shaqadooda si toosa u gudan karin, asaguna uu kaga awood batay dhankaa iyo madaxtooyada. Gooni dib baan mar kale kugu soo laabanaya. Waxaa jira ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka qayb galaya dhoolatus ka dhacaya dalka Kenya, oo ciidamada Kenya, Uganda, Tanzania iyo dalal badan ay ka galeen, Maraykanka hataa saraakiil Maraykan ayaa meesha ku jirta muuqaalada lagu baahiyey. Ciidamada Soomaaliya guulo weyn bay halkaas ka sheegteen baa la yidhi oo xagga disbliinka. Say ku gaadheen guushaasi ciidamada Soomaalidu?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta kulamo waxaa jiray muddooyinkii lasoo dhaafo la diyaarinayay in lagu qabto oo markaasi ciidamo badan lagu soo bandhigay. Ciidamadaasna waxay ku macnaha isugu imaadeen dalka Kenya, ayagoo markaasi doonaya inay qof walba oo soo bandhigo ama ciidan walba ama wadan walba sida oo markaasi u arko ama sida Xirfadiisa military meeshay gaarsiisan tahay inuu soo bandhigo.
Xirfadiisa military uu soo bandhigo.
Marka Soomaaliya waxaa uga qayb galay ciidamada Danab, ciidamo kale oo wadamo Afrikaan oo fara badan iyo East African oo dhan way ka qayb galeen. Ilaa iyo waxaa la sheegay 40 wadan inay ka qayb galeen dhoolatuskaas militarina. Soomaaliya kaalinta koowaad ayay ka gashay marka koowaad oo bishii hore dhammaadkeeda ah, hadda bisha dhexdeedana laba mar ayay markaasi ka gashay kaalinta koowaad. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Danab ay si toosa tababarka iyo qalabka iyo traininka ay qaateen inuu aada uga sarreeyo kuwa kale ee Afrikaanka ah. Saddexdii jeer ee tartanka la qabtaba, saddexdaba Soomaaliya ayaa ku guuleysatay. Waxaa la dhihi karaa marka guul ummad Soomaaliyeed ama magac usoo hoyda waaye, waana sharaf in ciidamo Soomaaliyeed ay kaalin koowaad ka galaan ilaa iyo 40 wadan in ka badan oo tartan markaasi galay oo dowlad walba la tijaabinayay qaabka ay ciidamada yihiin, training sida u haystaan, wax walba oo tijaabo la marsiiyana way ka gudbeen. Waa run, saraakiil Maraykan ayaa hogaaminaysay tartankan ayaa qabtay. Abaalmarin in la siin doono ciidamada ayayna u badan tahay oo markaasi ciidamada naftikooda ayagaa tababaray, kuwa Afrikaankana ayagaa tababaray, laakiin heerka quality-ga ayaa lagu kala duwan yahay iyo markaasi Bandhiga dhoolatuska ayaa markaas lagu kala qatarsan yahay. Ciidamada Danabna saddex jeer ay kaalinta koowaad galeen, Shidow.
Waad mahadsantahay, Gooni. Oo qodobkeena ugu dambeeya, dowladda Etoobiya waxay hoos u dhigtay baa buunbuunintii iyo warbaahintii markasta ay saraakiisha Itoobiyaanku la dul taagnaayeen inay Saylac iyo Lughayo tegi doonaan, Soomaaliya dheg jara loo siin doonan, colaad ballaarna halkaas kasoo socoto. Maxaa soo cusboonaaday oo Abiy Axmed uu dowladdiisa uu ku amray inay joojiyaan propagandada Soomaalida ka dhanka dhawaan? Laakiin waxaa soo baxaysay in madaxweynaha Kenya sheegay inuu guul ka keenay labada ee hogaamiye waa Soomaaliya iyo Etoobiya, hoosna loo dhigay.
Shidaba, horta arrin waxaa jirtay isqabqabsi dheer oo muddo 2 bilood ka badan socday oo laisku haystay Saylac iyo dekedan iyo barnaamijkeeda. Abiy Axmed oo kusoo gardarooday, iyadoo ugu dambeyntiina markaasi Abiy Axmed oo ugu baaqay dadkiisa ama siyaasiyiintiisa ama waxgaradkiisa ama wasiiradiisa inay hoos dhigaan arrinta maamulka ay la galeen Somaliland, inaan la joojiyo oo la buunbuunin oo markaasi xaaladda la qaboojiyo ayuu amar ku siiyey. Wuxuuna sheegay in mar walba laga hadlay idaacadaha oo la yidhaha bad baan u baahannahay, waan u soconaa, Saylac baan tegaynaa, Lughayaan u soconaa, waxaas ina baraha bulshada laga yidhaahdo macquul maaha. Marka waa in la joojiya uu yidhi. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay nimanka la yidhaha Somaliland oo ayagu rajeynaya in heshiiskan la dhaqan geliyo, oo muddooyinkii lasoo dhaafay doonayay in si deg dega heshiiskan loo dhaqan geliyo, ayagana la aqoonsado, oo weliba waxyaaba badan oo ballanqaada loo sameeyey rajeynaya, intiiba ma yeelin. Shirkadda Ethiopian Airlines in laga siin doonaa loo sheegay percentage 15% Muuse Bixi lama siinin. Waxaa loo sheegay in Laascaanood loo xoreyn doono, looma xoreynin. Waxaa loo sheegay in markaasi saanad military aad u fara badan la siinayo, waxaana la siiyey saanad military oo daciif ah oo meeshii ay filayeen meel ka hooseysa ah ayaa shalay Oog iyo meelo kale loogu qabiyay ciidamada Somaliland. Marka rajadii ay filayeen, maxaa la yidhahda, nimankan la dhaho Somaliland waa daciiftay. Marka waxaa la dhihi karaa Abiy Axmed wuxuu dhabar jebiyey Somaliland iyo Muuse Bixi. Arrintaa marka laga aamusay oo shib la yidhahday, waxay noqonaysaa in markaasi ay daciiftay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barwaat oo shalay sheegay in markaasi laga gudbay Etoobiya xaaladeedii, ay markaasi ka laaban doonto heshiiska badda oo iyadu daciiftay, oo dowladda Soomaaliya qaabka ula macaamishay darteed ay uga laaban doonto heshiiska. Abiy Axmedna oo doonayo inuu heshiis ka laabto uuna la macaamilo dowladda Soomaaliya ama dowlado kale oo markaasi bada leh. Marka waxaad dareemi kartaa in Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay ku ceeboobeen arrintaana fashil ay ku dhammaan doonto, Shidow.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Oo daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka si sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladda Geeska Afrika way karkaraysaa. Etoobiya karkaarada ayaa lasoo goostay, xoogaga sida weyn ugu hardamaya waa dableyda hubaysan ee Faana oo wale ee dowladda Etoobiya ayaa jilibkasu dhigtay. Gobolkuna wuxuu noqday xaalad adag ayuu gelaya, iyadoo Etoobiya looga baqayo burbur weyn inay gasho oo dhammaan Geeska Afrika saameeya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.